Taariikhdu waa 12 bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shirkii madaxda Soomaalida ee Muqdisho loo ballansanaa oo ilaa hadda aanan la ogeyn xilliga uu dhacayo. Waxaa la isku haystaa goobta uu shirka ka dhacayo. Gobolka Maroodi Jeex maamulkiisa $44,000 oo abaaraha loogu talagalay ayay wareejiyeen. Dadka Garowe jooga ee raashinka kariya kana gada dadka aanan soomin oo hadda loo sii digayo. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo degmada Jalalaqsi gaarsiiyey qalabkii isdiiwaangelinta doorashadan la isku diidan yahay. Guddoomiyaha guddiga nabadeynta Luuq oo sheegay inaysan xilligan dhammaystiri karin howlaha nabadeynta maadaama abaaro lagu jiro, bishii soonna ay soo dhowdahay. Gaadiidleyda ka cabanaya lacago baad ah oo xirtay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo qodobo kaleba.
Adeegga waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada.
Aan ku bilaabay shirkii madaxda Soomaalida ee loo ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco ayaa ilaa hadda aanan la ogeyn xilliga uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo. Waxaa la isku hayaa hal qodob oo ah goobta shirkan uu ka dhacayo. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa in gudaha aqalka madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto shirka. Golaha Mustaqbalkuna waxay leeyihiin lisma aaminaye, xayndaabka Xalane gudihiisa goob ah shirka ha ka dhaco. Habeenkii saddexaad ayay ku hoyanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland magaalada Muqdisho. Shirkana ilaa hadda taag taag ayaa jira oo lama oga xilliga uu qabsoomayo iyo goobta uu ka dhacayaba. Waa hagaag. Gaadiidleyda ka shaqaysta waddada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho ayaa waxa ay la kulmayaan caqabado ay leeyihiin lacago baad ah oo aan sharci ahayn ayaa nalaga qaadaa.
Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharcigii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah. Waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyayaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu hayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay. Hadda waxay taagan yihiin dhowr iyo toban maalin. Maalin kasta waa nala ballamayaan, ballanta ayay nooga baxayaan. Waa raashinkii abaaraha loo waday, waa raashinkii Ramadaanka loo waday. Waxaas aad u jeedaan oo dhibaataa waa isbixin lahayen lacagta hadda ayna weydiinayaan. Baabuurkii ka yimid Jabuuti, baabuurkii Addis Ababa ka yimid ayaa Baydhabo rarka ku dejinaya oo Etoobiya soo dhex maray. Kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka baxay halkan ayaa lagu haystaa. Nimankaasi niman wadaniyiina maahan. Waxaan aad uga cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa haddaan nahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed in nala ka qabto labadaasna. Waa baad waxay naga rabaan. Ma ahan dhaqaalihii canshuurtu ay lahayd dowladdu, ma ahan maaliyaddii, ma ahan tirismitiraaliya kalaawid. Waxaan aad uga cabanaynaa madaxweyne, sida guddoomiyuhu uu sheegay, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, baarlamaanka Soomaaliyeed, war ha isku feerinina aqalka dhexdiisa. Ummaddii shacabka ahaa ee aad mas-uulka ka ahaydeen, ummaddii shacabka ahaa ee mataqaanaa xilka aad haysataan, mataqaanaa aad ugu madna sheeganayseen, qorraxdaasaan dhoobannahay. Rabadaan 2 maalin baa ka hartay. Abaara waad ogtihiin dalka Soomaaliya siday u gashay. War Ilaahay ka cabsada. War labada nin oo nabaadaysa ee dowladda hoose u joogta oo qaatay dhaqaalihii ay ku lahaayeen soostada iyo maleeshiibiyada mid ka dheeriya oo ay dad mataqaanaa shakhsiyaada ama mataqaanaa kambaniyaal barefada ay u qaadayaan ma bixin karno. Waxaan rabnaa cabashadeena, madaxweynow, inaad saacaddan hadday ku soo gaarta aad ka jawaabtid.
Waa hagaag. Soonkii wuu soo dhow yahay. Magaalada Garowe maamulka ayaa waxay u digayaan dadka maqaayadaha sharci darrada ah xilliga soonka dadka aanan soonka soomin raashinka ka iibiya.
Bisha Ramadaan waxaanu samaynaynaa gaafbeer iyo wareeg habeen iyo maalinba ah. Ciddii xaaraan karisa oo ummadda ula soo bareedha, Ilaahayna ka xushoon weyda, muslimkana ka xushoon weyda, bishu markay tahay 29 haddaanu gacanta ku dhigno, idaacaddana waa keenaynaa. Inta Ramadaanta ka dhimanna waa xiraanaya qof, sharciga la horgeynaya. Saas uu haraya asagoo maxbuusa, xorriyad la'aana buu jeel ku jiraya. Yay dhicin adoo ah qof islaam ah oo ummaddii rasuulka ah adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado, oo yay kugu dhicin adoo sarkaal ah oo sharaf iyo haybad leh oo dowlad u shaqaynayay in muqbaarad xaaraan lagu karinayo lagugu yimaado, oo yay dhicin adoo barofeysar lagu yaqaan oo ummadda waxbara ama waxbarta adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado, Ilaahayna ku caasiyey.
Waa hagaag. Abaaraha ka jira Geeska Afrika meelo badan ayaa laga cabanayaa. Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa lacag 40,000 gaaraysa hadda waxa ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha si wax looga qabto arrinkaasi.
Gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinkiisa oo dhan, sideedda degmaba way saamaysay abaartu, biyo la-aantuna way saamaysay. Ballimataan bay saamaysay, Faraweynay saamaysay, degmada Dacartay saamaysay, Laasgeel, degmada Laasgeel bay saamaysay, xataa degmada Daarasalaam ayay saamaysay. Hala kala dardarnaado, laakiin abaartu gobolka Maroodi Jeex oo dhan way saamaysay. Imika anigu waxaan ku wareejinayaa Khadar baan ku wareejinayaa 44,000 oo dollar si uu Khadarna ugu kala wareejiyo 15,400 oo dollar oo uu guddoomiyaha degmada Cadaadle ku wareejin doono Cumar Nuur, iyo 28,600 oo dollar oo uu ku wareejin doono Sayid oo ah guddoomiyaha degmada Sabowanaag.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Warbaahinta Salbaad ayaad ka dhegaysanaysaan. Guddiga nabadeynta magaalada Luuq ayaa waxa ay sheegayaan inaysan dhammaystiri karin howlihii nabadda, maadaama abaar kululna ay jirto, soonkiina uu soo dhow yahay.
Muddada 11-ka casho ah oo halka kan aan joogay oon indhaindhaynhayay nabaddii siday u suura gashay iyo siday u socoto, waxaan isla garannay madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga nabadeynta in aysan socon karin hadda xilliga kan, wakhtiga kanna suuragal aysan ahayn inuusan hawshii dhammaystirmi karin, fulinteediina aan hadda la gudageli karin. Waxaan isla garannay in muddo 45 casho ah hawshan dib loo dhigo. Soom baa jiro, abaaraa jiro, duruufo adag oo siyaasadeed ama qallafsan oo kaleetaa jiro, xag amni oo dadkii guddiga ka midka ahaa aysan u imaan karin halka kan iyo gaadiid la'aan awgeed. Waxaan 45 casho, anigoo ku hadlahayo afka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga nabadeynta, anoo ku hadlahayo afkoodii, waxaan muddadii dib u dhigay muddo 45 casho ah oy ka bilaabanayso maanta oy bishu tahay 12-ka Febraayo 2026.
Waa hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Xariirad, waxaana laga wada hadlay xoojinta amniga.
Halka waxaa noogu yimiday wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Isla sheeg sheeg badan, anuu magacaygu yahay Muumin Daahir Cilmi. Waxaan isla qaadanay nabad baan isla qaadanay, waana ka wada shaqaynay. Wasalaamu calaykum.
Danta waxay ku jirtaa nabadgelyada. Kolley inta nabadgelyada ay ku jirto waxaan isla qaadanay xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxna annagaa qaadanay, waxna waxaa qaatay waftiga maanta wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo. Nabadda waan qaadanay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada reer Xariirad oo nabadgelyada xidhitaankeedii iyo qaadashadeedii maanta iyaguna halkan miidiyahan idinkala hadlayno ka xaqiijiyey inay diyaar yihiin, qaateen. Waxaana leenahay ammaanka iyo nabadgelyada aa qaadeen Ilaahay ha idinku garab galo, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinku ducaynaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi aan ku koobo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.